Waa idin salaam, asxaabey. Maantana waxaa idin wadaa website aad u faa'iido badan, maasha Allah. Waa kana 6 isbuuc ayaa wax la baxayay, waxaana la dhahaa Tron, oo wax khiyaano iyo scam aan lahayn. Marka 100% website-yada la wareejiyo waa scam, ma fahanti? Haddaa rabto inaad website aa maalgashato, kow certificate company aa la iska fiiriyaa. Okay, website hoostiisa markaa imaado, waa riixee, Google-ka ka raadinay. Marka haddaa ka hesho, scam man, website-kaas laga faa'iidaysto. Okay, warqadda labaad haddana Google-ka raadineynaa. Google dhac ma soo saara? Hoos ka fiiri, looking. Ah, wuu soo saaray, waa sax. Iska daaya website-yada scamka, ma fahanteen? Okay, teeda kale, Soomaaliya hal mid ka dugtoonaada dhalinyarta website-yada fake noocan oo kale oo scamka faafiya. Waxay u shaqeeyaan qolo Bakistan, Singapore, ayagoo shilmaad yar ka raadinayaan. Please and please, waxyaaba adiga aa rabto inaa maalgashato, certificate company wax la dhaha jiro, iska tijaabiya. Haddaa aqoonin, haddaa idin tusaa.
A few moments later.
Intaan waaya. Marka kambanigiisa fiirinayna hadduu sax yahay. Waa kana certificate oo wataa. Marka kuwa USDT ga ma wataan, waa fake, ma fahanteen? Kuwan laakiin waa sharciyeysan yahay. Hadda kan Extron lama aragtiin? Hoos fiiriya, kambaniga iyo sharcigiisa iyo certificate kulli wuu wataa. Google-ka ka raadinaya, search lay leedahay bas, dhaca saas u saaraya. Mid saddexaad aa arkaynaa. Marka Tron VIP aa lahay, waa kana, asina certificate uu leeyahay, waa riixe, Google-ka ka raadinaya. Marka USDT-yada oo cayaalkan wareejiyo waa scam, waa tuugo, ma fahante? Iska ilaaliya, dhowr jeer aa idin sheegaan.